Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaad warka fiidmada WTV. Waa haweenimo Arbaca soo gelayso, Talaadana baxeyso, taariikhdu ku beegan tahay 21-da Febraayo 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadii ama maqsheen faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhagax dhigay xarun muhiimad weyn u leh dalka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta horumarinta manaahijta oo lagu horumarinayo tayada waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabada dhagax dhigay ka sheegay in horumarinta waxbarashadu ay tahay tiirka ugu muhiimsan lagu gaari karo mustaqbal wanaagsan. Xamse ayaa sidoo kale xusay in xukuumadda Dan Qaran ay mudnaan gaar ah siineyso casriyeynta iyo tayeynta nidaamka waxbarashada, taas oo muhiimad weyn u leh mustaqbalka Soomaaliya. Hub culus oo laga mamnuucay gudaha magaalada Baydhabo. Hay-adaha ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta aan gudaha magaalada Baydhabo lagu dhex wadi karin hubka culus ee sida qoryaha lidka diyaaradaha, dhishiikaha iyo gantaalada garabka lagu tuuro. Taliyaha booliska gobolka Baay, Gaashaale Sadiiq Aadan Doodishe, ayaa sheegay in cid kasta oo jebisa amarka lala tiigsan doono sharciga. Go-aankan ayaa kusoo aadaya xili ay magaalada ka dhacayaan falal amni darro ah, islamarkaana oo la filayo inay soo dhowdahay doorashada maamulka oo la filayo dhammaadka bisha Abriil. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in shalay magaalada lagu dilay saddex qof, iyadoo aan weli la aqoonsanin cidda ka dambeysay. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caawa kulan la leh xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa caawa kulan cashaa la leh xubnaha labada gole ee baarlamaanka ku matala beelaha Hawiye. Sida ilwareebo muhiima aan ka ogaanay, xubnaha shirka ka qaybgalaya ayaa isugu jira mucaarad iyo muxaafid, maadaama kulanka uu yahay wadatashi guud oo mucaaradka la yeelanayo xubnaha labada gole ee Hawiye. Lama hubo in xubnaha mucaaradka ee aada ugu dhow yihiin madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qaybgeli doonaan, iyadoo la ogyahay in kulankii odayaasha dhaqanka iyo mucaaradka ee shala dhacay ka baaqdeen odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ee madaxweynaha. Daawada, weli waxaa daawanaysa warkii fiidmida Dalbile TV. Bal markaan akhbaaraadka caalamka. Iiraan oo war ka soo saartay wadahadalada ay la gelayso Mareykanka. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in Teheraan aysan aqbalin doonin wadaxaajoodyo hanjabaado la socda. Afhayeenka oo qoraal uu ku qoray bartiisa X ku yiri isagoo go-doon soo rogaya oo jebinaya xabajoojinta. Trump wuxuu doonayaa in uu miiskan gorgortanka uu ku rogo miis isdhiibis ah ama uu qiil u sameeyo dib u hurinta dagaalka sida uu u arko in ay ku habboon tahay. Madaxa kooxda wadaxaajoodka Iiraan ayaa yiri: "Ma aqbalno wadahadlo wata hanjabaado. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa isku diyaarinaynay inaan muujino karti cusub oo dagaal ah." Guud ahaan warka fiidmeeda Bile TV waana intaa. Anaa Ruud Cabdiqaadir ayaa halkan idiin soo jeedinaya. Nabadgelyo.